Dadka dilay ee dhibaatadan kiciyna waa gacanta dowladda lagu soo geli doona haduu la yidhaahdo. Dadkii guryahan gubay dhibaatada meeshaan tuuladan ka geystay sidoo kale dowladda waa daba taagan tahay.
Dadka dad walaalaa waaye, waxaan rabnaa in nabad lagu wada joogo.
Waxaa deegaanada kale ah Ceejiye iyo Caloolweyn ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray xubno ka tirsan maamulka degmada Warshiikh iyo laamaha amniga ee degmada, kuwa oo kala dhex galay laba beelood oo walaalo ah oo halkan ku wada dagaalamay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Warshiikh, Mudane Hiraaba Maxamuud Maxamed Jookay, waxa uuna baaq nabadeed hawada u mariyey bulshada ku dhaqan deegaanadan, isagoona bulshada deegaanadan ka codsaday in ay nabadda iyo horumarka ka wada shaqeeyaan.
Dhacday. Maanta waxaan joognaa tuulada Ceejiye ee degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe. Meeshaan maalin ka hor waxaa ka dhacday shaqaaqo. Marka maanta waxaan soo gaaray ciidamadii nabad sugidda iyo booliiska oo ka shaqaynayay amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Annagoo ah maamulka degmada Warshiikh iyo saraakiisha ammaanka maanta soo gaarnay tuulada Ceejiye iyo Caloolweyn. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah walaalaha ku dagaalamay meeshaan, dadka dad walaalaa waaye, waxaan rabnaa in nabad lagu wada joogo. Dadka muxuu ahaaye dhibaatada geystana hadduu Ilaahay yidhaaho gacan biraha lagu qaban doonaa. Cid kasta oo meeshaan dhibaato ka geysatay na hadduu Ilaahay yidhaaho waa lagula xisaabtamaa, ayadoo la qabiilayhayn oo la shaqsiyay hayo. Deegaankan waxaa ku badatay heer hebelaa wax geystay, heer hebel wax ma geysane, nin ardaalahaa wax geystay, ninkii wax geystayayna aabba leedahay hadduu Ilaahay yidhaah. Marka waan muxuu ahaay waan joognaa meeshii, qof walba oo meeshaan wax ka geysatay iyo cid kastoo ku luglana tallaabaa laga qaada hadduu Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh, Mudane Maxamed Xasan Mataan, waxa uuna sheegay in qof kasta oo ka dambeysay colaadan laamaha amniga ay soo qaban doonaan, lagana qaadi doono tillaabo sharci ah si aysan mar kale u dhicin falal lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada hoostaga degmada Warshiikh, sidoo kalena ay uga waantoobaan dadka haatan ku haminaya in ay sii huriyaan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanadan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadka halkan ku dhinteen, sidoo kale khasaaraha maaliyadeed meeshaan ka soo gaaran dadka Allah ka sabar siiyo. Dadku waxaan leenahay waxay ahday Ilaahay ka baqa, inaad idinkoo qaraabaha isdishaan ee guryaha iska gubtaan waa waxaan ceeb ah oon suurtagal ahayn oonan ku bannaanayn diinta Islaamka. Sidaas darteed maanta waxaa halkan soo gaaray maamulka degmada Warshiikh oo garab ka helayo ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ee dowladda federaalka, sidoo kale garabna ka helayo dowladda goboleedka Hirshabeelle. Dowladda goboleedka Hirshabeelle waxaan leenahay inta meesha kubta loo naxariisto. Sidoo kale dadkii dhibka dadka dilay ee dhibaatadan kiciyna waa gacanta dowladda lagu soo geli doona haduu la yidhaahdo. Dadkii guryahan gubay dhibaatada meeshaan tuuladan ka geystay sidoo kale dowladda waa daba taagan tahay, in lasoo qabtaan Ilahay ka rajaynaya haduu la yidhahdo. Howlgalkaas saasaa maanta u dhimaday, culeyskan meeshaan ka dhacayna Ilaahay yasiro. Waxaan leenahay horey aan wada soconayna haduu Ilahay yidhaahdo.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow, warbaahinta SBN, degmada Warshiikh